Dadweynaha ku nool magaala Farxaan ee degmada Geedbalaadh oo warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo musharax Shucayb Maxamed Muuse oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaas oo ka sharaxnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Coda. Dadka deegaanka ayaa baaq dheer u diray xukuumadda ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu baaqo ugu dhignaa.
Maanta oo ay tahay 28-kii bishii saddexaad 2021, waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu ka hadalno oo aynu dareenkeenna muujinno, maadaama xildhibaankeenna cadaalad darre ku xidhan yahay.
Wuxuu ku xidhan yahay maanta waa xaalad siyaasadnimo. Waxaannu ku leenahay waxa weeye xildhibaanka xorriyaddiisii inaad u soo celiso ayaan kaa codsanaynaa, madaxweyne. Waxaannu nahay maanta dadkaad madaxweynaha aad u ahayd, waxaannu nahay dadkii ku doortay.
Xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse oo si xaqdarro ah xorriyaddiisa looga qaaday. Arrimaha caynkaasina dadweyne iyo dawlad horta midna kuma wanaagsana. Waayeelka waxgaradka xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, waxaan ka codsanaynaa Shacayb Maxamed Muuse, waxa weeyi madaxweyne, waa dhiiggeegii. Waxaannu leenahay madaxweyne, si degdega faraha looga soo qaado.
Muhiimadda in laga hadlo halkan waxaannu dareenkayaga ku muujinaynaa annagoo ah odayaashii Shacayb Maxamed Muuse, xadhiggaa uu xidhan yahay aad iyo aad inaannu naga xunnahay. Madaxweynaha markaa waxaan ka codsanaynaa inuu xorriyaddiisii u soo celiyo.
Halkan waxaannu ka hadlaynaa falkaa lagula kacay xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse. Haddaannu nahay bulsho weynta gobolka Gabiley ee weliba degmada Geedballaadh ka mid ah, waxaannu leenahay ninkaa madaxweyne, adiguba doorashaad gashay, xuquuqdaad leedahay buu leeyahay, macaarid baad soo gashay. Waxa weeyaan xisbiyada Somaliland ha tidhaahda, labadaa xisbi qaran ee jira ha tidhaahda Somaliland ma jiraan. Markay tidhaahda ma jiraan, hadduu Shacayb Maxamed Muuse ka tallaabsado, xaq bay u leedahay dawladdu inay xidho. Laakiin kioo xisbi qaran ah, dastuurka Somalilandna ku yaalla, in xoog lala isticmaalo xasbi la geeya xaaraan weey.
Shacayb Maxamed Muuse, adeer, taasi wayna damaqday. Kolkayna damaqday waxa weeye waxbaa ayaa dareen baa dhacaya, deg deg ha looga noqdaanu leenahay.